Xoolahan oo isugu jiray geel iyo adhi ayaa waxaa si rasmiya maanta loogu wareejiyey guddida iyadu gacanta ku haysa shirka Khaatumo 2, waxaana markaasi si weyn u soo dhoweeyey gudoomiyaha guddida G6-ka, Professor Cali Ciise Cabdi. Waxaana u mahad celiyey dhammaanba ciddii isku hawshay inay adhigan soo gaadhsiiyaan ergooyinka ka qayb qaadanaya shirka Khaatumo 2, waxauna sheegay inay taariikhdu xusi doonto.
Waxa aan ku u daynayaa marti guddoonka iyo martigelinta qiimihii qaayaha leh. Beelaha Soomaaliya oo dhammi taariikhiya inay u haystaan ayna tahay dadka meeshaan ku dhaqan dhammaantood waxaanu u celinaynaa marti, waxaanu marti ugu dhowmanayna, waxaanu u celinaynaa mahad ballaadhan baanu u celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan shaki lahayn magaalada 1500 oo qof oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka kooban sooraysay, jiifkooda iyo dadaal u gashay inaanay shan geela iyo maxaanku idhaahdaa dersna adhiyo ku ekayne, inay tahay midaad wax walba hurteen. Marka dee waxaanu ku rajo weynaa inay diyaafadda aad noo dhigteen ee qiimihii qaayaalahay inay sii soconayso. Wuxuunan idinka digayaa haddii aad noo badisaan geel iyo adhigaba, haddaanu xoogaa ku darsanno isbuuc iyo laba iyo dee yaana lala yaabin. Meelahaanu ka nimi cid geelisa siisa maanaan arag. Marka waa ilma adeerayaal, walaalayaal, dadka ummadda ku suga Sool iyo Sanaag iyo Cayn aayaheeda kaga tashanaysaa magaalada taariikhdiga waa idiin og tahay hawsha aad u gasheen, jazaa'igana Ilaahay baa idinka siinaya. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kalena Injineer Maxamed Buraale oo isna ka mid a kooxda G6-ka ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey deeqdan, waxauna mahad ballaadhan usoo jeediyey beel ka mid a beelaha tagta degmada Taleexo iyadoo isku hawshay sidii ay usoo gaadhsiin lahayd xoolaha kan. Waxaana ugu mahad celiyey isxilqaanka ay isxilqaameen, islamarkaasna ay u garteen ergooyinka shirka Khaatumo, isagoo xusay in ay dadka reer Taleex xushmad iyo karaamo ku leeyihiin beelweynta Sool, Sanaag iyo Cayn.
Annagoo ka wakiila dhammaan ergada aada martida inii ah, martida waa ceelkan taariikhiga, hadiyadda quruxda badan ee aad noo fidiseen waanu idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin.
Sidoo kalena Doctor Cabdikariin Xasan Jaamac oo ka mid a siyaasiyiinta u dhashay gobolada SSC ayaa waxaa u mahadnaqay guddidan iyadu isku xilqaantay inay xoolaha nool ku wareejiyaan shirka Khaatumo 2.
Idinka guddoona, waana idinka mahad celinaynaa hadiyadan qaaliga. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ciwad ka fiican idinku bedelo oo meeshii ay ka timid baraka uu Ilaahay geliyo, oo xoolaha Ilaahay idinku barakeeyo, oo reerka Ilaahay idinku barakeeyo. Aad baan ugu mahadsantihiin reer Taleex runtii taageerada iyo sooryada iyo soo dhoweynta aad noo muujiseen, dhammaan dadkii isugu yimid, ka yimid dhammaan deegaanada SSC. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waana waxaanan ilaawi doonin. Xoolahan waxaa ka muuqda qurux iyo maxaan ku idhaahdaa da'yar oo hilib macaan aan hubo dadkuna ay ka ducayn doonaan markii ay maaragtay quutaan. Aad baa u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Intaas kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay mid ka mid a ergooyinka ugu da'da yar ergooyinka ka qayb qaadanaya shirka, oo markaasi ay beel ahaan iyagoo adhigan ku wareejinayeen guddida shirka gacanta ku haysa. Waxauna sheegay inay tani tahay mid ay ugu talagaleen in ay ku daydaan beelaha kale ee u dhashay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan degmada Taleex.
Annagoo ah ergada ka mida ergooyinka deegaanada SSC, waxaanu isku xilqaanay inaanu xoolahan wareejinay sidii hore loo sheegay. Marka message-kaan dirayaa keliya wuxuu yahay dhammaan dadweynaha SSC xoolo weynu buuxnaa. Marka maadaama dadkii o dhan halka isugu yimi, saddexda gobolba dadku ha isxilqaameen, ergooyinka iyo dhammaan dal iyo dibadba wixii la tari karayo.
Intaa in ka badan baana laga filayey, laakiin waqtigu nooma saamixin. Annagoo ah beelaha reer Taleex beel ka mid oo beesha reer Wacaysale, waxaan doonaya inaan wareejino shantaa awr iyo adhigaa, iyadoo ay markii ugu horreysay oo aanu maxay ahayd isxilqaan ayan ahayn, marar kale ka horreeyeen. Tanuna ayaan aan isleenahay tii ugu dambeynaysa maaha, mid kale oo noo laabana ay jirto. Dee waxaan doonayaa naga guddoontaan yaraanta iyo sidaanu ku bixinay iyo mid walbana aad naga guddoontaan. Waadna mahadsantiin.
Adhigan ayaa waxa uu qeyb ka yahay adhiyaha ay ugu talagaleen ergooyinka reer Taleex in ay ku qaabilaan ergooyin kala gedisan ee kasoo qaybgalaya shirka Khaatumo 2, iyadoo maantana ay si rasmiya ugu wareejiyeen Guddida loo yaqaano G6-ka oo ah ragga iska lahaa hindisaha shirka Khaatuma 2, adhigan ayaa wuxuu ka koobnaa geel iyo adhi, islamarkaasna mas-uuliyiinta ururka G6-ka iyagu iskale hindisaha shirku ay si aada u soo dhoweeyeen, islamarkaasna waxay sheegeen in arrintani ay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaasna ay aada ugu mahadceliyeen beel ka mida beelaha dega xarunta taariikhiga Taleex iyadu adhigan maanta sida rasmiga ugu wareegsay. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada taariikhiga ee Taleex.